Dhiigga noociisu yahay O+ waa dhiigga ugu badan dunida. Guruubkani waa 38%. Wuxuu leeyahay dabeecado u gaar ah, kuwo fiican iyo kuwo xunba, waxaana ka mid ah: 1, waa hoggaamiye dabiici ah, si fududna u duufsan kara dadka. 2, waa qof furfuran oo si fudud ay isku fahmi karaan dadka, lana qabsan kara isbeddellada. 3, wuxuu qabaa kalsooni lehna ujeeddo cad iyo go'aan qaadasho leh. 4, waa qof firfircoon oo wax soo saar leh, abuuri karana fikrad cusub. 5, wuxuu leeyahay dulqaad. 6, waa qof fiiro dheer. 7, wuxuu dareemi karaa baahiyaha dadka kale iyagoo oonan u soo bandhigan. Dadka noocoodu yahay O+ ama sifooyinka wanaagsan kale oo ay leeyihiin waxaa ka mid ah: astaan hoggaamineed ayay leeyihiin. Waa dad qunyar socod ah. Waa dad u muuqda si taban. Waa dad kalsooni leh. Waa dad deggan. Waa dad furfuran, bulshada iyo asxaabtaba u furfuran. Waa dad feejignaan leh ama taxaddar badan leh. Waa dad daacad ah. Waa dad dareenkooda uu xooggan yahay. Waa dad madax bannaan. Waa dad laysku hallayn karo. Waa dad welwelka uu ku yar yahay. Waxay jecel yihiin mar walba inay isbeddel sameeyaan. Waa dad masayr badan. Waa dad dhexdhexaad ah marka xaaladaha qaar ay yimaadaan. Ugu dambayn, haddii dhiiggaadu yahay O+, qaybta commentiga inoogu reeb dhiigga noocay jeclaan lahayd inaan ku soo xijinno.